Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inna acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastakfiruka maa laa aclamu. Maanta mawduuceen aan ka hadlayna waxaa weeye rajada iyo inaada quusan. Go-aanka markaa qaadatid inaad isbedeshid, waxaa la kulmaysaa inaad ku daasho go-aankaa qaadatay. Marka mar walba waxaa isi su-aashaa: intee jeer baa go-aan qaadatay inaad isbedeshid? Intee jeer baa go-aanka kabacdigees daal dareentay oo aad bacda ayaam ah ka noqotay? Intee jeer baa bidaayo cusub, yacni inaa wax cusub aa bilowdid aa go-aan qaadatay, intee jeer baa xamaasadii iyo ay kaa dhimatay? Maanta waxaa lagaa rabaa inaa oo lagaaga baahan yahay inaad rajada aada dhigin, inaad ogaatid inaa rajadu aysan kaa dhumin. Mar walba ay isku daydid inaad sidaad usii wadid bedelidan, inaadan aada isdhiibin. Maalinta koowaad wax badan inaad samaysid baa laga yaabaa, inaad daashid baa laga yaabaa, laakiin muhiimaddu maxaa weeye? Muhiimaddu isbedelku inuusan ku imaan maalin iyo habeen, inuusan ku imaan oo waqti badan lagaaga baahan yahay. Inaada sugin isla markaas inaad natiijo heshid. Yacni haddaa rabtid inaad isbedeshid, isla maalmahaas inaad isbedeshid inaada ku xisaabtamin. Isbedelku maalin kuma imaano, asbuucna kuma imaado, laakiin wuxuu ku imaadaa inaa waqti jaanis aa naftaada siisid. Sidoo kale waxyaalaha keenaya inaan durba aad rajadii ka quusatay waxaa keenaya gafaa ku dhacaysaa ama waxbaa sameynaysaa, waxyaalihii inaa iska daysid ahayd. Markaas waxaad isleedahay markaan waa qasaadhay, marka maadaama aa qasaadhay iska daa. Muhiimaddu waxa weeye mar walba niyadaada inaa u sheegtid inaa qasaadhid ama inaada guuleysan inay qeyb ka tahay jidka guusha. Waxaa kaloo kamid ah inuu shaydaanku kuu sheegayo oo ku niyad jabinayo. Markii wixii shalay aad soo go-aanka qaata ku noqotay buu kuu dhahayaa, markaas inaad niyad jabtid buu rabaa. Marka mar walba inaad naftaada u sheegtid, si kastoo aad u istaagtid, si kastoo aa qorshihii awoodda aa uga noqotid, laakiin istimraar inaad samaysid, inaa wixii aad sii joogtaysa haba yaraadeen. Muhiimadda koowaad marka waxaa weeye inaadan aada quusan oo rajada aada ka quusan, inaadan markuu shaydaan kugu dhaho wixii hore oo khaladka habaa ku noqotay, inaadan dhihin maxaan iska daalinayaa hadda. Marka muhiimaddu waxa weeye khaladka inaad niyadaada u sheegtid inuu qeyb uu ka yahay inaad isbedeshid. Haddaada khaldamin isma bedeleysid. Haddaada shalay waxaa samaysa haddana dib damba ugu noqon, ma isbedeleysid. Almuhiimaddu waxa weeye inaad almuhim inaad joogtaysid, inaa maantoo kale haddaa wixii ay rabtay go-aanka ku qaadatay aad sameyn weysid, laa caleyka, biraha sameynaysaa, dhib ma leh, laakiin muhiimaddu waa inaada joojin. Ilaahay ma fiirinayo ma dhammaystidhay go-aankaa qaadatay, inaad toobad keentaa rabtay, toobadkeenkii ma dhammaystidhay. Ilaahay ma fiirinayo inaa isbedeshaa rabtay, isbedelkii ma dhamaystir, laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa inaa isku dayaysid iyo inaa qalbigaaga run ee ka tahay. Marka sideebaha aada rajada aada uga quusan karin? Marka koowaad waxyaalaha bilaabaysa wax yar ku bilow. Noloshaadoo dhan hal maalin ha bedelin, reerkii oo dhan ha bedelin, naftaada ha bedelin, buugtii ha bedelin, wax akhriska ha bedelin. Wax walba haddaa bedeshid khasab waa daalaysaa, laakiin waxa ugu yar ka bilow. Markaa kabacdigana waa gafi doontaa, laakiin markaas naftaada saamax. Haddaad gaftid, haddaa isbedelkii kuu shaqayn waayo, haddaad aad dareentid inaad waxba aada qaban, dhib ma leh, laakiin isku day marka labaad inaad muxaawalada inaada ka daalin. Sidoo kale mar walba naftaada waxaa xasuusisaa hadafkaagu maalin walba 1% waa inaa hormadhid oo yacni isbedel aa samaysid, laakiin maaha 100% maalinta inaa samaysid. Sidoo kale Ilaahay beri inuu kugu sugneeyo go-aankaa qaadatay. Qalbigaaga Ilaahay gacantiisa ku jiraa, Ilaahay bari. Waxaad ogaataa inaa mar go-aan aa qaadatay inaa isbedeshid. Ogow qalbigaaga waxaa ku dhex sugan nuur. Mar haddaa go-aankaa qaadatid, waxay daliil u tahay inaa qalbigaaga nuur ku sugan yahay, inaa qof cadiima tahay, inaadan noqon doontid. Ha fiirin maanta xaaladaad taagan tahay.
Ha fiiri maanta sidaa tahay, kaba soo qaad maanta waa murugaysan tahay, ha isdhihin murugadaa waa ka baxaysaa, laakiin waxaa ha isdhihin murugadaa kama baxaysid. Ha isdhihin maanta qof xun baa tahay, waxaas waxaas naftaada umaadaa samayn, adiga waxaa maadaa samayn. Kaliya waxaa fiiraysaa berri waxaa noqon doontid. Berri ogow, maanta muxaawaladaas isku daydayga haba aa ku noqnoqonaysid, ogow waxaa ka dambeeya qof cadiima, waxaa ka dambeeya qof go'aan cad leh, waxaa ka dambeeya qof adag, waxaa ka dambeeya qof qalbigiisu nadiif yahay, waxaa ka dambeeya qof mustaqbal nuuraya uu sugayo. Maanta nolosha ku nooshahay hadday ku qancin weyso, kama dhigna berri sidaanoo kale noloshaadu noqonaysa, ee waxay ka dhigan tahay go'aanada maantaya. Maanta ee dhib baad ku sugan tahay oo waxa weeye mar walba waxaa isbedel baa samaynaysaa, haddana kaa khasaaraya, haddana bartii baa ku noqonaysaa, haddana mar labaad baa isku dayaysaa. Ogow maanta ku celceliskaa tirada badan beri wuxuu kaa soo saari doonaa qof aan ku faantid markaad soo xasuusatay xaaladaha soo madhay. Ha isdhiibin, ha isdhiibin, naftaadan u sheeg qof cadiimaa tahay. Haddaada qof cadiima aada ahayn oo qof muhiima aada ahayn, naftaada go'aanadan maanta ee haba inaad ku noqotid oo mar labaad haddana aad saxiixaysid maadaa samayn lahayn. Marka maadaama qof cadiima aad tahay oo mustaqbal cadiima uu ku sugayo ayaa saa u samaynaysaa. Kuwad ha isdhiibin, guushu waa inaa labada lugood aa kusii haysaa, labada lugood dhulka inaa kusii haysaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad taagan tahay, laakiin guushu beri kaliya inay kaa xigto. Waxaa laga yaabaa bishaan inaad taagan tahay, laakiin ay kaa xigto bil kale inay guushu kaa xigto. Waxaa laga yaabaa sanadkan inaad joogtid, waxaa laga yaabaa sanad ka bacdi inay guushu ku sugayso. Ha isdhiibin. Maanta muhiimadu ma aha qofkaa tahay, laakiin berri waxa weeye qofkaa noqon doontid. Berri qofka magaciisa ay yeelan doontid, shakhsiyadiisa ay yeelan doontid, tasarufaadkiisa ay yeelan doontid weeye muhiimadu. Maanta qofkaa tahay adiga ma tihid, laakiin adiga qof cadiimaa tahay, qofka berri aa noqon doontaa tahay. Saa ula soco.